Biyo xidheenka Hoover ee dalka Maraykanku waxa uu ka mid yahay mucjisooyinka dhismaha iyo kartida aadamaha lagu calaamadsado, tusaalahana loogu soo qaato. Biyo xidheenkani waxaa dhismihiisu dhammaaday sannadkii 1937-kii, waxaana laga dhisay meelaha ugu duruufta qalafsan uguna xun cimilada. Waa biyo-xidheenka ugu weyn ee quwadda korontada laga dhaliyo dunida, waxaana dhismihiisa ka qayb qaatay in ka badan 21,000 oo qof, kuwaasi oo ku shaqaynayay xaaladda ugu qalafsan iyo qalabka ugu liitay, hase yeeshee ka dhabeeyey himiladooda, korna u qaaday horumarka iyo dhaqaalaha dalkooda. Waxaa fikradiisa lahaa injineer rajada iyo guushu hamigiisa ahaayeen, kaasi oo u badheedhay inuu badka soo dhigo mashruucii ugu weynaa xilligaasi oo dadka badankooda ula muuqday riyo iyo wax khayaali ah oo aan suuragal noqon karin. Inkasta oo ku dhowaad qarni laga joogo wakhtigii la dhisay biyo-xidheenka Hoover, haddana waxa uu ilaa iyo weli ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee dunida laga hirgeliyo ee furaha u noqday ku dhiirashada biyo-xidheennada iyo mashaariicaha waaweyn ee dunida ka hirgalay wixii ka dambeeyey. Biyo-xidheenkani walow kuwo ka waaweyn kana awood iyo xoog badan la dhisay, haddana ilaa iyo weli waxa uu kaalinta ugu horraysa kaga jiraa dhismayaasha tusaalaha loogu soo qaato cabqariyada dhismaha iyo kartida injineerada ee dunida, taas oo sababteedana aynu kaga bogan doonno muuqaalka filimkan. Biyo-xidheenka Hoover waa gidaar sabad xooggan ah oo ku yaalla bartamaha saxaaraha Mojave, kaas oo qiyaas 50 kilomitir ah dhinaca Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Las Vegas. Waxaanu kala qaybiyaa gobollada Nevada iyo Arizona, waxaana gidaaradiisa laga dhisay deegaanka Black Canyon loo yaqaano, kaas oo bartanka ka qalay webiga weyn ee Colorado. Biyo-xidheenka Hoover waxa uu ahaa mashruucii ugu ballaadhnaa uguna dhibaatada badnaa marka xilligii la dhisay amaba la dhisayey loo eego, waxayna sababtu tahay may jirin aaladaha casriga ah ee dhismaha loo adeegsado wakhtigan iyo aqoonta aadamigu u leeyahay hirgelinta mashaariicda waaweyn ee xilligan. Hirgelinta biyo-xidheenkani waxay ahayd mid sida lagu tilmaamo ku hirgashay dhiigga shaqaalihii ka howlgelayey. Waxaa naftoodii ku waayey amaba xanuunno dhimashadooda sababay ka qaaday kumayaal shaqaale oo ka howlgalay, kuwaasi oo duruufaha cimilo ee deegaanka ka jira oo aad u qallafsan iyo qiiqa mushiinadii la adeegsanayey wakhtigaasi xanuuno kaga tegeen. Inta la hubo waxaa ku dhintay 122 qof oo hawsha dhexdeeda ku geeriyooday. Waxaanu hirgelintiisu ahaa mid caqliga dadkii wakhtigaasi joogay aad uga fog, balse waxa uu ahaa geesinimo iyo karti lagaga midho dhaliyey aragti heerkeedu sarreeyo iyo hami durugsan oo injineerkii hindisay qalbigiisa ku abuurnaa. Waxa uu ahaa mashruuc aan cidina xilligaasi rumaysan karin, sababtoo ah qofna muu aamini karaynin in biyaha xawliga ku socda ee webiga Colorado bartanka laga xidhi karo. Waa mid laga wada dheregsan yahay in dhismaha biyo xidheennadu yihiin kuwo hirgelintoodu adag tahay, aadna u halis badan. Waxaanu khalad yar oo dhacaa sabab u noqon karaa masiibo aan laga soo waaqsan karin oo mar keliya galaafata nolosha malaayiin qof. Dherarka biyo xidheenka Hoover waa 221 mitir, halka salka uu ku fadhiyaana ka yahay 101 mitir. Waxaanu kaydin karaa biyo qiyaas ahaan dhan 304 milyan oo mitir kuyub. Webiga Colorado waaba webiga ugu biyodhaca sarreeya uguna duruufta qalafsan guud ahaanba koonfurta qaaradda Ameerika. Waxaa sannad kasta ka soo rogmada daadad waaweyn oo sababa fatahaado iyo duufaanno la taga dalagga iyo deegaannada ku xeeran, wax kastana baabiiya. Haddaba dhibaatadaasi joogtada noqotay ee webigaasi ayaa sababay in xukuumadda Maraykanku injineeradii beeraha iyo dhismaha ee dalkaasi ka dalbato in ay deg deg u dejiyaan Qaab lagaga gaashaaman karo halistaasi joogtada ah ee sannad kasta taagan. Dalabkaasi iyaga oo ka duulaya, waxay injineeradii badka soo dhigeen mashruuc lagu hirgelinayo biyo xidheen weyn, kaasi oo aan dalkiisa uun ugu weynayn ee noqday kii ugu weynaa uguna horreeyey noociisa ee dunida laga dhiso. Biyo xidheenkani muu noqon oo keliya mid biyaha qabta, hase yeeshee waxa uu noqday mid nabaadguurka yareeya, fatahaaddii webigana hor istaagay, islamarkaasina dab looga dhaliyo malaayiin guri oo ku yaalla dalka Maraykanka. Haddaba meeshii ay injineeradu u doorteen in biyo xidheenkaasi laga sameeyo ayaa ahayd goobta lagu magacaabo Black Canyon, halkaasi oo ah gebidhacyo dherarkoodu 150 mitir ka sarreeyo webiga. Goobtan Black Canyon waa mid ku taalla bartamaha saxaaraha. Waa meel aanay xilligaasi ka jirin haba yaraatee waddooyin loo maro, adeegyo isgaadhsiineed iyo deegaanno ku dhow midna. Waxay ahayd qarfe lamadegaan ah oo ay adag tahay sida loo rumaysan karo in mashruuc intaa baaxad leeg laga fulin karo. Laakiin waxaa jiray laba sababood oo ay injineeradu u doorteen in mashruucan ay halkaasi ka hirgeliyaan, kuwaasi oo kale ahaa khad xadiidka tareennada ah oo 45 kilomitir u jiray goobtaasi, kaasi oo mari jiray saldhig militari oo lagu magacaabi jiray Las Vegas, oo wakhti xaadirkani noqotay magaalada khamaarka ugu weyn dunida. Waxaanu dhabbaha tareennada ee Las Vegas u noqon karayey marin halbowle u noqon karaa mashruucaasi. Waxaa kaleoo goobta ay u doorteen biyo-xidheenku ay ahayd mid baaxadda webigu ka yara baahdo oo dhumucdiisu ka ballaadhato. Goobtaasi waxay ugu dambayntii noqotay halka ay injineeradu u doorteen inay noqoto dhaamka kaydka biyaha ee ugu weyn dalka Maraykanka. Frank Rowe waa injineerkii lahaa fikradda biyo-xidheenkaasi ee hor kacayey kooxdii injineerada ee fulisay. Waxaanu ahaa cabqari dhismaha aad loogu majeerto, laakiin mashruuc noocan oo kale ah oo sidan u ballaadhani saamayn aan hadhin ku yeelanayay noloshiisa oo dhan. Sidaasi daraaddeedna waxa uu go'aansaday inuu wax kasta oo tamar iyo itaalkii ah una suuro gelin kara ku bixiyo sidii uuga midho dhalin lahaa qorshihiisa oo sida ilmo uur galay noqonaya mid la naawilo waxa ka dhalan doona. Frank Rowe waxa uu ka hayaamay shaqadiisii, waxa uu u baxdoobay sidii uu u dejin lahaa qorshe aan dib u soo caariyin. Wuxuu isku keenay dhammaanba wixii uu qalab, shaqaale iyo farsamo heli karayey. Kadibna waxa uu qalinka ku duugay mashruuc guul iyo geeri dhexda u yaallay, islamarkaasina lagu tilmaamo inuu ahaa kii ugu adkaa. Mashruucani waxa uu ku soo beegmay wakhtigii burburka dhaqaale ee ugu xumaa Maraykanku ku jiray, kaasi oo dhaliyey in rubuc ka mid ah xoogsatada Maraykanku shaqo beelaan. Waxa uu bilaabmay mashruucani sannadkii 1931-kii. Sida qorshuhu ahaana waxaa lagu waday inuu ku dhammaado sannadkii 1935-kii. Kumayaal shaqo beelay oo dadka Maraykanka ah ayaa si diiran u soo dhoweeyey mashruuca dhismaha biyo xidheenka Hoover. Markii warkaasi wargeysyadu baahiyeen ayay kumayaal shaqaale ah oo qoysaskoodii wata u hayaameen saxaaraha Black Canyon si ay halkaasi shaqo uga helaan. 3 toddobaad gudahood markii lagu baahiyey mashruucaasi, waxaa xafiiska shaqaalaysiinta dalka Maraykanka soo gaadhay in ka badan 15,000 oo codsi shaqo ah. Taasi waxay horseeday in shirkaddaasi heshay tirada shaqaale ee ay u baahnayd, halka shaqaale tiro badanna camal uga soo baxday ama uga soo baxay. Laakiin ma jirin wax xuquuq iyo ilaalinta noloshooda la xidhiidha oo diyaar u ahaa. Shaqaalahaasi waxaa u taallay oo ay heshiiska ku gelayeen in ay galaan shaqo muddo 7 sannadood ah ku siman, oo ah wakhtiga la qorsheeyey inuu ku dhammaado mashruuca biyo xidheenka Hoover, iyadoo la doonayey in ay ku howlgalaan Dhaqaale gaadhayay 170 milyan oo dollar. Heshiiska mashruucan ayaa haddii Frank Rowe iyo shirkaddiisu ku fashilmaan in ay ku dhammeeyaan wakhtiga loo qorsheeyey iyo kharashka dhaqaale ee loogu tala galay, ay mudan lahaayeen ganaax lacageed oo u dhiganta maalin kasta oo uu dib u dhaco mashruucaasi $3,000. Bishii Abriil ee sannadkii 1931-kii ayaa uu si rasmi ah mashruucaasi u bilaabmay, waxaanay shaqaalihii ugu horreeyey sabarado ku shaqaynaya koronto oo kuwa wax lagu qodo ah iyagoo xadhko ka deldelan la galeen dhagxaan sallaxyo madmadow ah oo webiga qarkiisa ku yaallay, si loo helo qaybo qalalan oo aan biyaha webigu ku taagnayn. Waxaa markii ugu horraysay la sameeyey laba dhuumood oo buuraha laga dhex daloolinayo si loogu leexiyo qulqulka webiga. Waxa uu ahaa qorshe ku cusub dunida, cid hore u aragtayna aanay jirin daloolo laga dhex saaro buuraha dhexdooda. Shaqaale khibraddoodu kooban tahay, islamarkaasina aan haysan qalab casri ah, ayaa looga baahnaa in afar dhuumood ee dherarkoodu 12 kilomitir yahay ay ka sameeyaan gebiyada webiga jiinkiisa, kuwaasi oo la doonayey in loo leexiyo webiga si halkii hore uu u mari jiray u qalalnaato inta la dhisayo biyo xidheenka. Nidaamkan lama isticmaalin weligeed wakhtigaasi ka hor, lamana garan karaynin halista haddii wax khaldamaan ka dhalan karta. Waxaana ku xigay in dhagxaan waaweyn lagu xidho jidkii hore ee webiga si dhismaha biyo xidheenka loo bilaabo. Dhuumahani ayaa looga baahan yahay in ay awood u yeeshaan oo xamili karaan qulqulka biyaha webiga ugu weyn qaaradda Ameerika oo jidkiisii hore laga duway. Maalmo yar kadib markii la bilaabay mashruucani, waxaa soo baxay caqabado hor leh oo aan xisaabta lagu darsan. Cimilada ayaa mar qura libinlaabantay markii la gaadhay bishii Julaay, waxaana uu heerkulku gaadhay 47 digrii, taasi oo sababtay in shaqaalo badani ay xanuunsadaan. Wakhtiga kulaylkan aadka u sarreeya ku soo beegmay ayaa ahaa xilligii shaqaaluhu ay qodayeen dhuumaha afarta ah ee loogu tala galay in ay leexiyaan qulqulka webiga Colorado. 7 sannadood oo ah wakhtiga loo qabtay in mashruucani ku dhammaado iyo xaaladaha jira awgood, waxa uu injineerkii ka mas-uulka ahaa go'aansaday inuu hore u sii socdo, isaga oo dejiyey jadwalkii ugu adkaa ee shaqo, islamarkaasina biimo iyo halis geliyey shaqaalihiisii. Waxa uu ku soo rogay shaqaalaha in toddobaadka oo dhan ay shaqeeyaan, mana jirin wax fasax iyo nasasho ah oo u oggolaa marka laga reebo maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey, maalinta Krismaska iyo maalinta xorriyadda Maraykanka ee 4ta Julaay. Qalafsanaanta uu kula dhaqmay shaqaalihiisu waxay sababtay in laga sameeyo filim loogu magac daray Dhaqso Rowe, laakiin waxa ay noqotay mid horseeday in laga midho dhaliyo sidii ugu habboonaydna loo hirgeliyo mashruuc dunida ugub ku ahaa wakhtigaasi. Mar kasta oo hore loo sii socdoba, waxa uu injineer Rowe soo kordhinayay fikrad iyo cabqariyad cusub. Tusaale ahaan, habkii qodista buuraha ayaa u adeegsaday nidaam aan hore loo arag oo uu si tumaali ah ugu samaystay gawaadhi uu u sameeyey buuriyo afar raar ah oo shaqaalaha sabaradaha sita ay raacaan, iyagu afar saf ku jirana ay qodista samaynayeen si loo dedejiyo hawsha. Waxaa kaloo uu markii ugu horreeyey isticmaalay miinada lagu burburiyo gidaarada ee loo yaqaano dynamite. Laakiin fikradda ugu layaabka badnayd ee waxyaabihii uu isticmaalayey ayaa ahayd gawaadhi 50 ton ah oo uu u sameeyey dhowr raar oo 50 qof oo shaqaale safaf ku jira ay ku qodi karaan buuraha. Nidaamkan ayaa gaadiidkaasi iyaga oo sida diinka u gurguuranaya ay ugu siqayeen gudaha dhuumahaasi ilaa ay ka dhammeeyeen. Godadkaasi markii loo adeegsaday miinada, kadibna qodista degdega ah lala dabagalay, waxa ay suuro gelisay in shaqadii si dardar leh oo degdeg badan ay ugu socoto. Injineerku waxa uu nabadgelyadii shaqaalaha ku beddeshay In hawshu deg deg ku socoto, waxaanu halis kasta jiidhsiiyey shaqaalihii la howlgelayey. Maalinba maalinta ka dambaysa halista shaqaaluhu waa ay ka sii badanaysay, waxaana ay fuuli jireen buuriyo sida adhiga looga buuxdhaafiyo oo wiishash in ay la go'aan suuragal tahay lagu fuushiin jiray buuraha. Waxa ay ku shaqaynayeen xadhko ay buuraha ku fantaan oo aqoonta ay u leeyihiin kooban tahay, halistooduna ay badan tahay. Suuragalnimada aanay jirin qalabka dhismaha oo casri ah iyo waxyaabaha loo koro meelaha dhaadheer amaba lagu koro waxa ay keentay in hab kasta la isticmaalo si looga midho dhaliyo shaqada. Waxaana mushaharkoodu kordhay shaqaalaha xadhkaha ku fanta buuraha oo u badnaa dadkii isgaadhsiinta iyo laydhka ka shaqayn jiray. Markii la dhammeeyey dhuumihii biyaha webiga loo weeciyey ayaa lagu jebiyey kumanyaal mitir kuyuub oo biyo ah, waxaana bartamaha webiga laga sameeyey laba biyo xidheen oo kumeel gaadha si salka loogu dhigo biyo xidheenka Hoover. Taariikhda markii ugu horraysay ayuu aadamigu ku guulaystay in qulqulka webidhan loo leexiyo kanaalo cusub oo laga dhex dhaliyey buuraha bartankooda, taasi oo caddayn u noqotay sida hawshii Frank Row ay u guulaysatay. Hawsha qaybaheedii ugu adkaa ayaa la galay, waxaana wakhtigu ku sinaa 18 bilood ka hor wakhtigii loogu talagalay in la dhammaystiro mashruuca. Injineer Rowna waxa uu howlwadeennadiisa ku hoggaamiyey qorshe aan naxariis lahayn, halisna geliyey noloshooda, laakiin laga faa'iiday oo horseed u noqotay hirgelinta biyo-xidheennada. Biyo-xidheenka Hoover marnaba muu hirgaleen haddii aan lahayn hal shay oo halbowlo u ahaa, kaasi oo ah adeegsiga sibidhka. Sibidhka oo dhismaha biyo-xidheenkaasi loo adeegsaday waxa uu fure u noqday in tobannaan biyo-xidheen iyo mashaariico waaweyn ah 70kii sannadood ee ka dambeeyey dunida laga hirgeliyo. Bishii Nofembar 1932kii waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee biyo-xidheenka Hoover. Laga bilaabo wakhtigaasina waxaa injineer Frank Row iyo shaqaalihiisa suurtagal u noqotay in ay salka u dhigaan hamigooda. Laakiin xajmiga iyo qiyaasta ballaadhan ee mashruucani hamiga sare ay ku saleeyeen waxa uu la soo baxay caqabado tiro badan oo awood ahaan iyo aqoon ahaanba wakhtigaasi ka baaxad weynaa, sababtoo ahayd waxa uu qaab dhismeedka Hoover ahaa mid sida qaansada loo hindisay, taasi oo ka bilaabmasa in dhulka laga soo bineeyo qayb dhiico leh, kadibna lagu dhajiyo gidaarada webiga. Haddaba hirgelinta dhismaha noocaas oo kale ahi waxay u baahan tahay in deg deg loogu helo sibidh xaddigiisu malaayiin tan dhan yahay, kaas oo aan weli dunida hore looga isticmaalin, diyaarintiisuna caqliga ka weynayd. Qiyaas ahaan waa sibidh dhisi kara jid highway ah amaba ballaadhan oo isku xidhi kara San Francisco ilaa iyo Washington. Si loo helo sibidh aan kala gu'in oo haddana leh tayadiisa iyo tamartiisa, waxa uu Frank Row goobtaas ka samaystay xarun sibidhka soo saarta, kadibna sida qaldadda isugu walaaqda jayga, sibidhka, ciidda iyo biyaha, kuwaas oo iyagoo wada socda shaybaadhna lagu sameeyey mar keliya lagu sii daynayey meelaha la dhigayo. Dhibaatadu way sii korodhay oo waxaa la ogaaday in mar kasta oo gaabis yimaado sibidhku kala hor qalali karo, kadibna dildilaac dhici karo oo cillado soo bixi doonaan. Waxaa kale oo aan meesha ka madhnayn waraab yaraan uu dareemo sibidhku oo keeni karta in tayadiisu yaraato. Injineerkani waxa uu ku dadaalay in duruuf kasta iyo caqabadihii ka hor yimid uu xalkooda oo deg dega helo. Waxa uu tartan geliyey shaqaalihiisii, waxa uu dhaqaale kasta u huray sidii fikrado cusub loo heli lahaa. Tusaale ahaan, waxa uu aad ugu riyaaqay foormaanadii soo kordhiyey in sabadda qayb qaybo loo dhigo, kadibna la isku xidhxidho.
Farsamadaasi oo horseeday in awoodda iyo adkaysigoodu sii xoogaysto. Nidaamkaasi waxa uu horseeday in qasabado hoosta ka qaboojiya sibidhka la sameeyo, taasi oo ka hortag u noqotay in sibidhku kala qalalo ama waraabin ku filan heli waayo. Sannadkii 1934-kii waxa uu galay mashruucii dhismaha biyo xidheenka Hoover wejigii labaad, kaasi oo ahaa tijaabadii ugu halista badnayd. Haddii lagu fashilmana dhammaanba mashruucaasi burburi lahaa. Shaqaalaha mashruucani dadaal badan oo ay sameeyeen iyo shaqo adag oo ay u dhabar adeygeen, 24-kii saacadoodna ay toddobaadka oo dhan shaqaynayeen kadib, waxaa soo hiray rajadii iyo hamigii Frank Rowe. 31-kii Mey waxaa dhammaystirmay biyo xidheenkii sabadda ahaa ee Hoover. Waxaa la xidhay saaqiyadihii biyaha webiga loo leexshay, waxaana si rasmi ah dib loogu soo furay qulqulkii webiga ee jidkiisii hore laga leexiyey markii gidaarka sabadda ah ee lagu xidhay dhammaystirmay. Waxay ahayd daqiiqadihii ugu warwarka badnaa. Waxaa iswanaa rajo iyo cabsi, hase yeeshee Injineer Row iyo shaqaalihiisu waxay si taxadar leh dusha uga eegayeen heerka qulqulka biyaha webiga ee lagu soo faruuray biyo xidheenka iyo heerka kor u kaca biyaha. Culayska biyuhu waxay ahaayeen kuwo gaadhsiisan heer aan la cabbiri karin, waxaana khalad farsamo oo dhacaa sababi karayey masiibo aan laga soo waaqsan. Laakiin biyo-xidheenka Hoover waxa uu caddeeyey kartida injineeradu u leeyihiin inay ka midho dhalin karaan hamigooda. Isu dheelitirnaanta farsamo ee loo dhisay biyo-xidheenka Hoover waxa uu horseeday inuu ka adkaysto jabitaan iyo burbur ku habsaday biyo-xidheenno kale oo uu ka mid ahaa biyo-xidheenka Stayton, kaasi oo jabay sannadkii 1976-kii bishii Juun, kadibna saacad gudaheed markii uu buux dhaafsamay uu oodda soo jabsaday uuna la tegey wixii hortiisa ka soo baxo oo dhan. Waxaa jabitaanka biyo-xidheenkaasi ku dhintay ilaa 10 qof, halka nus malyuun kalena ku guryo beeleen, halka gelinkii dambe ee maalintaasi uu biyo-xidheenkaasi gebi ahaanba ka faaruqay. Laakiin heer kasta oo ay gaadheen biyaha webiga Colorado, waxaa muuqatay in biyo-xidheenka Hoover uu u adkaysto, wax cillad aba cabsi ahina aanay ilaa iyo weli soo bixin. Muddo kooban gudaheed waxaa ku samaysmay haro weyn oo loogu magac daray Mead, taas oo ka dhalatay biyihii la xidhay ee tiro badnaa. Kadibna waxaa la gudagalay wejigii ugu muhiimsanaa ee biyo-xidheenka oo ah qaybihii korontada ama laydhka laga dhelinayey biyaha iyo qulqulkooda oo laba saldhig loo sameeyey. Labadan saldhig oo sida taallooyinka looga sameeyey biyodhacyada biyo-xidheenka, waxaa midi xigtaa dhinaca Arizona, halka ta kalena la mariyey dhinaca Nevada. Waxaana mid walba loo sameeyey 16 daynabooyin waaweyn ah oo mid walba tobanaan kun oo guri dabkooda dhalin karto. Marka la dhammaystiro dabdhaliyaashani, waxaa suuragal noqonaysa in ay soo saaraan awood koronto oo u dhiganta laba saldhig oo quwadda nukliyerka koronto lagaga dhalin karo. Habka korontada biyaha looga dhalinayo ayaa ah mid loo sameeyey janallo biyaha webiga la raaciyo oo ay ku wareegayaan ama ku wareegaan si ay u dhaqaajiyaan una wareejiyaan daynabooyinka dabka dhalinaya. Qaabkaasi biyodhacyada wareegaya marka ay biyuhu ugu dhaqaajiyaan daynabooyinka ayaa la isugu geeyaa saldhig sii lamalaaba oo toos ugu gudbiya magaalooyinka iyo dadka u baahan korontada amaba laydhka. 30-kii bishii Sebtembar 1935-kii ayaa uu madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi Roosevelt si rasmi ah xadhigga uga jaray biyo xidheenka Hoover, halkaasi oo ay ku sugnaayeen kumayaal qof oo Maraykana, Kuwaasi oo saxaaraha u soo maray sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen guusha taariikhiga ahayd. Bil gudaheedna waxaa shaqadiisa bilaabay dabdhaliyihii koowaad, iyadoo kii labaad iyo kii saddexaadna ku xigeen. Waxaanu markii la gaadhay sannadkii 1939-kii uu saldhiggaasi dhelin karayey koronto qiyaasteedu ay dhan tahay 74,800 oo kilowat, taas oo ka dhigtay biyo xidheenka Hoover ka ugu ballaadhan dunida ee laga dhaliyo korontada biyaha. Waxaa mar keliya isbeddel ku dhacay noloshii dadka Maraykanka. Waxaa horumar badan sameeyey inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Waxa uu daboolay 56% baahidii koronto ee looga baahnaa dalkaasi. Dhinaca koonfureed ee dalkaasi ayaa koritaan iyo horumar weyn ku tallaabsaday. Waxaa aasaasmay magaalada la yidhaahdo Las Vegas, Phoenix iyo magaalooyin kale oo tiro badan. Dhinaca kale, harada ka samaysantay biyo xidheenkan ee Mead waxa ay noqotay kaydka biyaha macaan ee ugu weyn qaaradda Ameerika, taasi oo dherer ahaan jooggeedu noqday 150 mitir, halka ballacana ay ku fadhidaana ka yahay 177 kilomitir. Biyaha xoogga leh ee la kaydiyey ayaa wax badan ka taray cimilada iyo deegaanka, waxaana hoos u dhac ku yimi dhulgariiradii joogtada ahaa ee deegaankaasi. Waxaa kale oo harada ka samaysantay biyihii la xidhay noqotay mid ku fillaan karta dalka Maraykanka oo dhan muddo 6 sannadooda haddii loo baahdo. Biyaha la xidhay waxaa kale oo ay faa'iido weyn ka yeesheen joojinta nabaadguurkii iyo carradii nafaqaysnayd ee biyaha webigu sannad walba la tegi jireen. Waxaana bilaabmay in sannad kasta qiyaasta carrada dhulku kor u kacdo 15 sentimitir. Sannad kasta waxaa dalxiis u taga haradaasi dalxiisayaas tiradooda lagu qiyaaso 8 milyan oo qof. Laakiin in yar uunbaa garan karta waxyaabaha biyaha hoostooda ka jira. 70 sannadood kadib markii la dhisay biyo xidheenka Hoover, waxaa buux dhaafsamay biyihii dhaamkaasi kaydinayey oo gebi ahaanba qariyey dhismayaal tiro badan oo intii biyo xidheenka la dhisayey ka jiray. Kooxaha guusayaasha qaranka Maraykanka ayaa baadhitaan lagu daafurayo ugu dhaadhacay 70 jirkii biyo xidheenkaasi. Marka hoos loogu dhaadhaco biyaha madow ee biyo xidheenka, waxaa ka jira tiirar iyo gidaaro sida baraagaha u dhisan oo loogu talagalay in ay hakiyaan biyodhaca iyo qulqulka webiga. Waxaa kale oo jira tiirar wareejiya biyaha si ay uga reebaan ciidda iyo dhagaxaanta jebin karta gidaarada biyo xidheenka. Waxaa kale oo gudaha biyo xidheenka loogu tegey diyaarado wakhtiyo hore burburay oo raq iyo raad la waayey meel ay mareen. Dhammaystirka biyo xidheenka Hoover waxa uu hoos u dhigay xooggii webiga Colorado, waxaana uu horseeday in saxaaraha koonfurta bari ee Maraykanku uu noqdo dhul cagaaran oo carrasana, wax soo saarka ugu badanna looga soo saaro dalkaasi. 35 sannadood kadib, waxaa iyadoo tusaale loo soo qaadanayo guusha Hoover, saxaaraha ugu xun ee dunida laga sameeyey biyo xidheen caan ka noqday oo bartamaha saxaaraha Masar laga dhisay. Laakiin biyo xidheen Aswaan ee dalka Masar muu ahayn mid hawshiisu u fududaatay sidii tii biyo xidheenka Hoover. Bilowgii 50-aadkii qarnigii hore ayaa ahayd markii xukuumadda Masar xaalad la mid ah tii Maraykanku u dhisay Hoover ay dareentay. Waxaa laga maarmaan noqday si loo joojiyo biyaha xoogga badan ee webiga Niil ku daro badda, ciidda carro sanka ee uu sannad kasta la tago iyo abaaraha iyo weliba duufaanada isxixiga ee ka dhasha. Waxaana loo baahday in la sameeyo biyo xidheen dhibtaas lagaga hortago.
Dhismaha biyo xidheenka Sadul Aswaan Al Caali waxa uu dadka badankooda ula muuqday riyo aan laga midho dhalin karin oo halloosiya. Waxa uu ku kacay agab dhisme oo suuro gelin kara dhismaha ahraamta weyn. Dherarka uu joog ahaan webiga ka sarreeyo biyo xidheenkani ayaa dhan 111 mitir, halka dherarkiisa labada gebina ay ka badan tahay 3 kilomitir. Dhismaha biyo-xidheenka Aswan, injineeradii Midowda Soofiyeti iyo Masaarida ayaa isticmaalay qaab kharashka badan ee gelaya lagu yaraynayo, waxaana ay isticmaaleen ciid dhagxaan ay gudaha ugu gureen tiirar waaweyn oo dusha sare sabad iyo sibidh adag ka. Masar waxay ka mid tahay waddamada ugu abaarta iyo qalaylka badan dunida, haddana waxa ay leedahay biyaha ugu badan ee dhex mulacyeeya dalkaasi oo ah webiga Niil. Mar kasta oo biyo badan uu soo rogo webiga Niil, waxa uu ka tegi jiray ciid badan oo carrasana, taasi oo ay aad ugu farxi jireen beeralaydu. Laakiin waxaa haddana taasi u soo dabamari jiray abaar iyo jiilaal dheer oo gebi ahaanba dalagoodii ka dhigi jiray mid bilaa maxsuul ku dhammaada ama wax yar laga dheefo. Hase ahaatee, xidhista Aswan waxay u horseeday in fatahaadihii iyo duufaanadii ka yaraadaan. Waxaa kaloo ay heleen biyo ku filan oo ay ku waraabsadaan beeraha marka la gaadho jiilaalka, kuwaasi oo laga siiyo dhuumo ama janalo waraab. Dhismaha biyo-xidheenka Aswan waxaa la bilaabay sannadkii 1960-kii, laakiin farsamo xumo ka dhalatay gaadiidkii Midowda Soofiyeti ee qaboobaha ku shaqaynayay barafka oo ku kululaaday saxaaraha ayaa caqabad horle ku noqday horu socodkii mashruucaasi. Dadaal badan oo Masaaridu samaysay ayaa suuragal ka dhigtay in sannadkii 1964-kii la dhammaystiro berkadda ugu dambayntii isku rogtay harada Jamaal Cabdinaasir, taasi oo markiiba faa'iidadeeda la dareemay. Hase haatee, markii ay buuxsantay haradaasi, haddana caqabadii ka dhalatay kumayaal aataartii qadiimka ahayd ee Masar oo biyuhu qariyeen awgeed. Hase yeeshee, waxaa markiiba la bilaabay qorshe lagu badbaadinayo aataartaasi, waxaanay culimmadii aataarta ee dunidu bilaabeen in ay deg deg u hirgeliyaan hannaan si dhowrsoon loogu rarayo meelo ka durugsan webiga iyo biyo-xidheenka Aswan. 6 sannadood oo dhismaha biyo-xidheenkaasi socday, waxaa la badbaadiyey aataar tiro badan oo uu ku jiro macbadka Abusumbul ee caanka ah. Waxaa kaloo intaasi dhacday duufaanno qarqiyey 90,000 oo qof guryihii ay ku noolaayeen. Hase yeeshee, sannadkii 1970-kii ayaa si rasmi ah loo furay oo uu dhammaaday biyo-xidheenka Aswan, waxaana si deg dega loo dareemay faa'iidada uu dad, duunyo iyo deegaanba u soo kordhiyey. Waxaa kor u kacay dhulka carro sanka ah ee dalkaasi, waxaa kordhay dalagga iyo wax soo saarka beeralayda, waxaa si deg deg ah isu beddeshay noloshii beeralayda, waxaanu dalkaasi gaadhay horumar isku filnaansho dhaqaale u horseedayey. Ciid badan oo webigu soo qaado ayaa sannad walba isdaba fadhiista biyo-xidheenka Aswan, waxaana loo daadgureeyaa meelaha saxaaraha ah oo lagaga sameeyo bacrimin iyo dib u noolayn. Inkasta oo sannadihii ugu dambeeyey ee xukunka Mubaarak musuq maasuq badani ku dhacay oo aan carro badan laga gurin, haddana ilaa iyo weli biyo-xidheenka Aswan waa mid adkaysi u leh duruufaha. Noloshii saxaaraha ayaa mar keliya isku rogtay dhul cagaaran oo barwaaqo ah. Waxaa kor u kacay dhulbeereedka dalka Masar oo kordhay 30%. Waxaa guul weyn laga gaadhay wax soo saarka cunto ee dalkaasi u baahan yahay, walow tirada badan ee dadka reer Masar weli caqabad ay ku tahay. Haddana ma jiro wax ay biyo-xidheenka Aswan ku beddelan karaan dadka reer Masar, waana sababaha ugu waaweyn ee ay ku jecel yihiin ilaa iyo haatan hoggaamiyahoodii Jamaal Cabdinaasir. Haddii aynu u soo noqonno biyo-xidheenkii Hoover ee dalka Maraykanka, Waxa uu injineerkii dhisay ku guulaystay in uu dhammaystiro sannad iyo bil ka hor wakhtigii lagu heshiiyey, waxaanu badbaadiyey lacag malaayiin dollar gaadhaysa. Laakiin dadaalka weyn ee uu sameeyey Injineer Frank Rowe waxa ay sababtay in abaalmarin lacageed tii ugu badnayd ee wakhtigiisii la bixiyey laguna maamuusay. Mucjisooyinka dhismaha biyo xidheenka Hoover waa mid tan iyo markii la furay sannadkii 1935-kii ilaa iyo imaka layaab ku abuuraysa dunida, waxaana ilaa iyo maanta uu ka mid yahay meelaha sida aan kala go'a lahayn ay u booqdaan dalxiisayaasha iyo dadka inay dunida daraaseeyaan jecel. Sida muuqata, injineeradii hirgeliyey biyo xidheenkani waxa ay mar ka wada fikireen sidii ay u samayn lahaayeen horumar dhaqaale oo la jaan qaada biyo xidheenka, kaas oo suuro gelinaya in sannad kasta iyo wakhti kasta oo la joogo dakhli uga soo xaroodo qarankooda, kana daboolo baahida koronto, ka yareeyo dhibaatooyinka dabiiciga ah, korna u qaaday wax soo saarkii beeraha ee dalkooda, kordhisayna quruxdii iyo haybadoodii qarannimo. Hoover iyo biyo xidheenno kale oo tiro badan oo laga hirgeliyey dunidu waxa ay noqdeen kuwo ka dhabeeya riyadii injineeradii hindisay, ummadihii samaystayna u soo kordhiyey horumar, qurux, qiimo iyo barwaaqo dabiici ah oo aanay sinaba u heli kareen haddii aanay naf iyo maalba u hurin. Waxaa xusid mudan in aanay dhici karin oo aan la gaadhi karin horumar iyo barwaaqo haddii aan tacab, tamar iyo maal aan loo hurin oo aan laga faa'iidaysan caqliga iyo cilmiga wixii la hayo oo lagu salaynayo hami sare iyo aragti mustaqbalka fog loogu jeexayo tub horumar iyo nololeed jiilasha soo socda iyo kuwa wakhtigaa jooga.